Axmed Aadan Xaashi waa wiil dhalinyaro ah oo wax ku bartay Muqdisho. Waxa uu maalin walba qabtaa shaqo aan cidna mushaar ku siin, taas oo ah u adeegidda iyo garab istaagidda bulshadiisa. Axmed waqtigiisa oo dhan waxa uu geliyay inuu ka qayb qaato dhinacyada kala duwan ee gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay Soobe. Halkan waa isbitaalka Madiina oo uu Axmed maalin walba ku caawiyo dhaawacyada dadka ku jira cisbitaalkan. Bila TV ayuu uga warramay waxyaabaha uu kaga qayb qaatay gurmadkan iyo baahiyaha ay dabooleen isaga iyo dhalinyaro kale.
Aad u mahadsantihiin Bila TV. Alxamdulilah, anagoo hawsha ku jirna noogu imaateen, waa maalintii shanaad. Alxamdulilah, ummaddii ama dadkii Soomaaliyeed ee halyeeyada ahaayeen ee dadkooda u damqanayeen way soo baxeen, hawsha way wadaan, wayna socotaa. Dadkana waxaa loo sameynaya waxaa waaye shaqada waa saddex qeyb. Maalintii aan ku dhawaaqay in dadka loo soo baxo waxay ahayd maalin awooddii la wada saaray in dhiig la shubo. Maalinta kalena waxay ahayd in la wada saaray wixii nafaqo ah oo cunto ah. Alxamdulilah, maanta iyo ayaamahan o dhan waxaa socotay nafaqo iyo dhar iyo wax walbo. Marka hooyooyinkii o dhan way soo wada baxayaan, dhallinyaradii way soo wada baxayaan. Aniga meesha waagii xitaa dad asxaabteyda ah way seexdaan halkan oo dhalinyaro tiima badanaa jiraan oo aan aniga urur ma lihi, laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira hooy u ah meeshan oo jiiftaan oo subaxii kuwa xalay seexdaan laga bedela, quraacda iyo qadada iyo cashada ay u keenaan. Weliba waxaa xusun mudan dad waxaa jira oo halyeeya oo dhaqaatiir ah oo dadka caawinayaan. Isbitaalada ugu badan haddeertaan waxay ku jiifaan qaab free ah, dadkoodana way u soo baxeen. Marka waa dad isbiirsaday oo guulaysteen aan dhihi karaa.
Axmed Aadan Xaashi ma ahan oo keliya samafale, balse waxa uu kaalin weyn ka qaatay gubaabada bulshadiisa si ay uga qayb noqdaan gurmadka socda. Waxaan weydiinay falcelinta uu kala kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan aniga feedback aan kala kulmo waxay tahay duca aad u fara badan. Markaan arkay fariin aan diray oo saddex eray ah, hooyo umula, cilmo yar u baahan dhiig iyo half bridge ha loo geeyo, markaan arkay bulshadii oo dhan ay soo wada baxday, farxad ayay noqotay. Taasna Ilaahay ayagana soo saaray, anigana Ilaahay subxaana watacaala baa iga keenay dareenkaasi. Ilinna waa iga socotay. Dadka qaar xididadooda way qalalan yihiin, aniga xididkayga waa qoyan yahay.
Hadalhayska ah taalaha la ii dhiso waa mid dhowaan qabsatay baraha bulshada, waxaana hadalkan si weyn iskula dhexmaray bulshada Soomaaliyeed, taas oo Axmed uu ka yiri goob fagaaro ah. Gudaha cisbitaalkan ayuu kula hadlayay boqolaal shacab ah. Haddaba waxa uu inooga warramay sida uu arko arrintaas.
Ayaan dhaweyd waxaan dhahay taalaha la dhiso. Erey waxaa jirta oo social mediaha aad u qabsaday. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego taalada micnaheeda waxaa waaye, haddana aan ku celinayaa, horena aan u dhahay, taalo dhagaxa waxaa ka qiimo badan taalo quluubta ah. Taalada quluubta ah ayaa aniga ii qoyeyso dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta aniga hadday xanuunsado ama haddaan wax kala noqdo in halyeeye kale ay soo baxayaan waan ogahay. Marka aadaan u faraxsanahay. Sidaa daraaddeed yaanan laga hagranin, yaanan la caajisin. Gurmadka wuu socdaa, wuuna socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taalaha lii dhiso mar kale quluubta ummadda Soomaaliyeed taalaha liiga dhisaa codsan lahaa mar labaad. Sababtoo ah dad badan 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 ayuu hadalkayga saameeyey. Maadaama hadalkayga uu saameeyey, qofka halka wax ka dareemo uu ka nool yahay waa quluubta. Marka in dadaan isku qabiil ahayn, isku xaafad ahayn, isku magaalo ahayn, dal iyo dibad ay soo baxaan, wax yacni ficil ay muujiyaan. Aniga hadal aan hayo, ficil baa dad la yimaadeen. Marka hadal iyo ficil isku darsaday wax weynay dhistay. Marka taalo oo quluubta ay isku bedeshay. Marka waa ku faraxsanahay.
Samafale Axmed Aadan wuxuu ka mid yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo si isxilqaan ah u caawinaya bukaano ay ka mid yihiin kuwa haatan ku sugan isbitaalka Madiina oo aan ku sugannahay. Horey waxa uu uga qayb qaatay wacyigelino kala duwan oo bulshada lagu kicinayo, taasoo ay ka mid tahay wacyigelinta tahriibka iyo coronavirus, iyo sidoo kale bilicda magaalada uu ka qayb qaatay isagoo wadooyinka qurxintooda mar qayb ka ahaa. Waxa uu tusaale wanaagsan u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan dal iyo dibad. Filsan Duceysane, Bila TV, Muqdisho.